Masaajidda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hoos yimaada masjidka weyn ee Jaamacatu Raqay, waxaana masjidkan lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynaya xafladihii socda bishan Mawliid. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimowdiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad lagu ammaanaya Nabigeenna Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
صل يا ربي على خير الورى جميع الأنبياء والأولياء.
يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء.
يا رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء.
يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء.
يا رسول الله يا بحر العطاء، أسقنا منك شرابا شافيا.
يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء.
يا رسول الله يا أصل الهدى، كل نفس ولأهل هاديا.
يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء.
Munaasabadan ayaa intii socota waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid culimadiinka ka soo qayb galay munaasabadda, ayagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in sanad waliba la xuso marka la gaaro bisha Nabigeenna Maxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Maadaama bishii aakhirkeedii aan joogno, nabigu dhashay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, duruuftaan saamaxayne maalin walbaba in la dhigo yaa ka sii fiicnaan laheyd sidaan. Wuxuu yidhi Xaafid Abushaama, Imaamu Nawawi sheikhihiisuu ka mid ahaa: "Yaa rasuulallaahi, low amkananaa la camilnaa kulla yowmin mawlida." Rasuulka Ilaahay, hadday suurtagal noo tahay, maalin walbaba xafladdaas mawlidkaaga waa dhigi lahayn, buu yidhi. Maxaa yeelay faa'iidada iyo khayrka ay xafladdaani leedahay, nabiga lagu weynaynayo sala allahu calayhi wasalam, nicmada weyn oo Ilaahay caalamka u soo saaray oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay looga shukrinayo, lagu muujinayo faraxa dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, faa'iidadeeda lama koobi karo, waana khayr aad u badan. Balse duruuftu ma saamaxayso in maalin walbaba laysu yimaado ama xafladdan oo kale la dhigo. Maadaama bishoo dhan la soo dhigayay, ayay axbaabta waxay ugu magac dareen xaflatu Xusni alikhtitaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf iyo makfiraha nagu siiyo, ajar iyo khayr badanna Allah nagu siiyo.
Sidii horeyba naloo kugu sheegay, xafladdan oo ku saabsan xafladii hore u soo socday ka mid ah oo gobolkan iyo Soomaaliya meel kasta ka dhacayay, caalamka oo dhanna guud ahaan kuwa ka waaweyn oo hadda kuwaan aan u dhoweyn laga dhigayay ayay ka mid tahay. Waxaan filayaa haddee inta dadka nasiibka u yeeshay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku sharaxay maxabbada nabiga oo inay tacdiimiyaan oo tawqiiriyaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo waafajiyey, waa dad aad iyo aad u nasiib badan runtii, ayadoo weliba qarnigan aakhiru zamaanka la joogo. Ilaahay ha noo siyaadiya ayaan leenahay. Xafladdan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadde waxa weeyaan mawaadiicdeeda iyo dhinac kastaba lagama dhammayn karo. Waxaan rabaa wax yar insha Allahu tacaalaa hijradii nabiga wax yar inaan ka taabto calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Risaalada markii Ilaahay u soo dhiibay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo uu u soo diray makhluuqii oo uu Ilaahay amray inuu diinta gaarsiiyo, hadda Maka ayuu nabigeennu joogay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Makana waxay noqdeen dad aad iyo aad rasuulka u dhibaateeyey oo xaqii geli waayey bay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida waxa weeyaan nimankii markii rasuulku ugu yeedhay towxiidka iyo risaaladii ayay waxay yidhaahdeen, ninkan afmiishaarka aan iska qabanno. Markaasay waxay ku shireen daar la yidhaahdo Daaru Nadwa, daar la yidhaahdo. Daartaas waxaa la yidhi nimanka Quraysh la yidhaahdo ayaa ku shiri jiray. Nin 40 ka yarina sooma geli jirinin. Abijahalaa ka soo galay baa la yidhi, nin 40 ka yar oo markaa kollay 40 ka yaraa oo asagana xigmad xoogaa ay islahaayeen waa nin xigmad ku jirto. Meeshii markii daartii la isugu yimid oo hadda dhallinyaro iyo midna aynan soo geli karinin ayaa waxaa yimid baa la yidhi, iridda soo istaagay nin sheekhahoo labisan oo cimaamad u xihan tahay oo shiiqaad moodayso. Albaabkiiba soo garaaca. War maxaad ahayd baa la yidhi. Sooye anugu waxaan ahay buu yidhi nin shiikhahoo dhinaca Najdi idinkaga yimid baan ahay. Waxaan maqla ninkaa dhibka badan inaad u tashanaysaan, arrintaas ay farax gelisay, shirkaasaan rabaa inaan ka qayb galo. Markaasaa la yidhi, war bal soo daaya. Meeshiibuu soo galay. Waa duqii Ibliis ahaa oo shiikhu isu soo ekaysiinaya. Shirkiibuu ka soo qayb galay oo waxaa la yidhi, ninkan aan go'aan ka gaarno. Nin baa tala soo sheediyo, wuxuu yidhi, ninkan ha la musaafiriyo, waddanka aan ka dirno, meel kale aan geyno. Markaasuu wuxuu yidhi duqii Ibliis ahaa, ninkan afmiishaarka haddaad meel kale geysaan isagoo nool, dad buu samaysanayaa, waa idinku soo duulayaa, waana idin qabsanayaabuy. Ma waadna arkinin buu yidhi fasaaxadiisa iyo afmiishaarnimadiisa iyo saale waa runtiis. Markaase waxay yidhaahdeen haddana aan xirno, xabsi aan gelinno. Markaasuu wuxuu yidhi, xabsi haddaad gelisaan wuu ka soo baxayaa, ninku dad buu ka dhashay. Sidii hawsha loo waday waxaa la yidhi ha la dilo, marka ha laga takhallusa baa la yidhi isagoo dhan. Ilaa waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa oo wadaa wax caadiya inaysan ahayn, asagu shakhsi caadiya inuusan ahayn bay arkeen. Waxaa la yidhi waa isaga baqeen marka. Markaasaa la yidhi ha la dilo. Hayesee loo dilaa? Haddii la dilo wixii dila haddee waa ka aarsanayaan baa la yidhi, ayagana dhibaata ka imaanaysa. Duqa Ibliisa wuxuu yidhi, anaa idin aqaana qaabkii loo dili lahaa. Jufooyinka oo dhan jufo kastaba intaasoo wiil ha laga keena buu yidhi, seefna ha loo dhiibo, intaasoo wiil hal meer seefta ha ku wada dhufato, sidaa lagu dilo, kama wada aarsan karaan buu yidhi jufada uu dhashay qabiilaadka kale oo dhan. Markaasaa la isku waafaqay, sidaa ha lagu dila baa layidhi. Rag baa loo diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii markii loo diyaariyey ayay hareereeyeen gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, u sheegay makrigii ay maleegayeen buu u sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu u yeedhay Sayd Cali. Sayd Caliba wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad seexato maradaydii iyo gogoshaydii iyo meeshaan seexan jiray, halkaas inaad seexato ayaan doonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu u sheegay. Sayd Calina wuu aqbalay, asagoo nabiga isku beddelaya oo naftiisa ku furanaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.